Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle fadli wamana waixsaanihi. Allahas ogolasho ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigsa oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Waxaan la yaabay farsamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada iyo dulmiga iyo kibirka ee walaalaha Abgaal magaalada Muqdisho la dhex taagan yihiin iyo Alcadaalo iyo tiimkiisa hadallada loo soo dhiibay ee telefishinka la fadhiyaan. Sidee loo toosiyaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada? War dhalinyaro maxaa toosisaa? Habarta iyo adoogii ayaaba gafaya oo caytamaya oo dembi galaya. Ee marka hore maxaan isu weydii weynay? War maxaan u dareernay 91, 92, 94, 95? Horta dadka qaarkood dagaalada waxay u haystaan Muqdisho ka dhacay inay ahaa 4 bilood 20 casho keliya. Ma ahayn. 3 beriyaa ka horreysay, 4 beriyaa ka horreysay, 2 beriyaa ka horreysay. Waxaa ka dambeeyey hal beri, 2 beri, hal beri, 2 beri oo badan aa ka dambeysay. Waxaa ka dambeysay Sheekh Cali Dheere markuu yidhi maxkamadan ku xukumo hayaa ee ayakoo ex control geerashkii ninkii la dhihi jiray Xirsac weeye, ayakoo duldullooma iska socda la arkay ee hore iyo gadaal inta laga xiray bal sidii balkii loo daadiyey. War dagaaladu waa badnaayeen, mana istaagi jirin waagii dambe. Balse waxaan rabaa mid inaan kuu sheego: goormee ay noqdeen dad dullaysan oo daliiliin ah iyo dad acizaa? Goormaan kala noqonnay Duduble iyo Habargedir? Goormay noqdeen? Min hal adal yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alacaz min hal adal. Cabdullahi ibnu Salool ayaa wuxuu lahaa muhaajiriintii Nebi Maxamed la socotay ee Madiina lagu soo dhoweeyey. Goormee Abgaal na soo dhoweeyeen annaka? Goormeen muhaajiriin annaku aa u nimid? Goormee magaalada aan nimid? Ma Jiiro Wacbuudhinaan degna annaku? Jiiro Wacbuudhan kelmad magacaas keliyahan aragnay meelay ku taale. Magaaladan magacyada kale, Botico iyo haddii Xamar Bile iyo Jenaraal wadada Jaale Maxsiyaad Barre iyo wadada Maslax iyo guriga Maslax iyo guriga Habar Khadiijo iyo Via Liberia iyo Madbacadda iyo Gaashaandhigga iyo 77 iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Xeroguulwade iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Isbartiibo iyo warshada baastada iyo suuq iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wadada Mareexaanka iyo Muuse Boqor iyo Sayid Maxamed iyo Taleex. War waxaas iyo Via Rome, Via Liberia, Sanciya, Kaamba Amxaaro iyo Madbacadda, waxaas ma Abgaali ahaayeen? Yaa magacyadaas u bixiyey? Xalanayaa u bixiyey? Niman Daarood ahaa carradaan haysti magaalada guddoomiyaal ka noqon jiray. Walaalayaal, magaalada Wallaweyn meesha looga soo baxaa Abgaal iyo Murusade iyo laba nimo Gaaljecel iyo laba nimo Habargeer la socotaa lagu laayay 40 nina. Walaalayaal, magaalada Wallaweyn oo aan joogay waxba kamayntaan ahayn, magaciina la isku cayi jiray. War addoon aad baabuur ku soo qaadeenna ma ahayn. Niman muhaajiriina oo soo hijrooday oo sida Aws iyo Khasraj u yimid oo lasoo dhoweeyana ma ahayn. Waxaan rabaa marka munaafiqii Cabdullaahi ibnu Salool muxuu yidhi? Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati lanukhrijana alacaza minha aladal. Fiiri, haddaan u noqonno Madiino, kuweenaan acizada ah waxaa doonaya magaalada inay ka qabsadaan kuwan adilada. Okay, bal fiirso. Laakiin waa inkiray. Markii la su'aalo waa inkiray. Odayaalka Abgaal iyo xildhibaanada Abgaal iyo habraha Abgaal maalin kasta babliga waxay la taagan yihiin kuwan adilada ah ayaa doonaya inay naga saaraan. Fiiri, laba arrin waa ku kala bedelan yihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii la socotay ee Madiino tagtay, Ilaahay baa u diray, waana la soo dhoweeyey. Muhaajiriin ahaayeen, magaalo nabadana waa tageen oo laba qabiil ay degan yihiin oo Awsi Khasraj la yidhaahdo oo ayaku isdila, laakiin Ilaahay wuxuu ugu gargaaray way heshiiyeen. Annaku waa ka bedelanahay. Cabdullaahi ibnu Salool wuxuu rabay in madax uu noqdo. Hadda Abgaal ayakaa madaxa. Labo, Muhaajiriintii Maka ka timid oo gaajay oo Nabi Maxamed la socotay oo la walaaliyo guryaha la dejiyey maahin. Saddex, xilow goobaya Cabdullaahi ibnu Saluul Abgaal xil ma goobayn, xilkii aya ka haysta. Afar, maalin kasta adilayna leeyihiin, ayakuna cizay leeyihiin. Maxaa kalifay marka? Waxaan rabaa marka Habargidir marka hore inaan idiin sheego in gabdhihii Habargidir xirnaadaan, habrihii Abgaal iyo odayaalkii Abgaalna maalin kasta ay gafayaan. Horta waxaan rabaa inaan dhaho Allaha u naxariisto gabdhahaas, Allaha u naxariisto. Laakiin hal xabo inaynaan iloobin, inaynaan noqonin manxiis wax la dambe, inaanaan noqon manxiis dambe, inaynaan noqon. Labo, dadka Habargidirta ee gobollada dhexe jooga iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa Shabeellada Hoose joogana waxaa laga rabaa inaan u qalab qaadanno, walaalayaal, inaan dooranno qof u fikiraya sida aniga hadda aan u fikirayo, qof garanaya oo maskaxda u furan tahay oo garanaya meesha laga yimid, meesha loo socdo, qof fahamsan. Okay, qof walboo maanta Habargidira haddii Jenaraal Ciidiid la dhaho, alla nin raga buu ahaa. Oo muxuu nin raga ku ahaa? Intaan maanta garanayo garanayay. Signalka fuyuuska waxaa u furnaa aragtida dheer. Wuxuu u jeeday wixii ay samaynayeen dowladdii Cali Mahdi iyo Geedi Shadoor oo ciidda cantoobsaday, ciiddaan cantoobsadhay, ciiddaan cantoobsadhay, siisow dhaga dheer ha la saaro, siisow dhaga dheer ha la saaro. Kuwo badanoo Habargidira oo gadaal dambe Muqdisho yimid oo guryo waaweyn ka dhistay waxaan fahamsiin weynay: war walaalayaalow, magaaladan ragaa idiin difaacay, wiilal xaadle oo gudguudana idiin difaacay, wiilal madmadow oo indho gudguudana idiin difaacay, wiilal ilka gudguudana idiin difaacay. Way iska timaadeen, walaalkay Mahad Salaadow, way iska timaadeen, xilkaa iska qabsateen. Odawaayow, way iska dhex joogtaa ninkan leeyahay walaalkay haddii Ilaahay ku ron yahay Nuur Saabir Nuur Shuuriyow, adoo bidaar laad ka timid Ingiriiska. War wiilalaa u dhintay iyo gabdho u agoontoobay. War magac iyo maqaam inaad ku yeelatid oo adinka keliya la idin doorto waxa idin gaarsiiyey waa haddii Ilaahay ku roon yahay rag qiimale oo diiday dulliga maanta idin haysta. Maanta xurumaadkii Habargedir waa xiran yihiin, gabdhahoodii habrihii Abgaal iyo islaamihii waa qaylinayaan. Waa hadda kuwa mushaariga oo wallahi mushaarka qaata. Sidaa awgeed horta hadda waana gaartay dowladnimadana waana loo kaga adkaaday, waa inaan qirnaa dowladnimada waana loo kaga adkaaday. Alcadaalo telefishinka u fadhiyaa maalin kasta wuxuu leeyahay sidee loo hagaajiyaa dhalinyarada. War dhalinyaro ma hagaajin kartid, Alcadaalo, beenta naga daa, beenta iska daa. Dhalinyaro odayaalkii Abgaal gafaayaan oo habrihii gafaayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag ku bixiye, areeciyaa loo ciidamiyaa, areeciyaa loo ciidamiyaa. Haddaba maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa hal xabo. Meeshaan guri ka dhiso, markaa ka dhisatid iyo gurigii kaaga dhisnaa 60-kii iyo midka hadda aa ka dhisanaysid, midka inta kugu soo weerar asa kee dhicisay, midka anuu ku dhex dullaysan aad haddii Ilaahay ku roon yahay aniga adiguba aan iska saarnay Siyaad Barre, midkaan kugula diriro iska kay dhicisay, midkaan Amxaaro iyo cid walba iyo cadow kuu soo raacayo iska kay dhicisay, midkii Caligeedi oo yiri 15-ka kilomitr dadka degan hala laayo, midka Muuse Suudi anigoo Jamaala inta ii yeeray, aniga Xuseen Sheekh Maxamed Cadde, Maxamed Cali Odo, waa Duur Gube, lix nimoo cayrahan ahayn, waa 1998-dii dhammaadkeedii, waa guriga Muuse Suudi Mariina oo anaa u sheekeynaya garkiisaas aan lahaa ow lahaa waxaa idinka codsanayaa Harti Abgaal iyo Sacad waa shireen, cayrna mindhaa waxba ma haayo, anigoo Wacbuudhana waxba ma haayo, cayro waxaa idinka codsaa hurwaaba ha ahaatee meel igu casuuma, meel igu casuuma. Waa nool yihiin raggii maalinka ayla socday, kulli waa nool yihiin badankood. Alaskow joogaa Maxamed Cali Odowaa, Xamarna waxaa jooga Gaashaanla Sare ninkii la dhihi jiray Duurgaba ma aqaano, waxaa joogay, waxaa la socday ninkii Xasan Leeyo la yidhahda, haddii Ilay kuroon yahay, waryaha ahaa oo cagmadhigeel madeerka ahaayeen yaa ila socday, haddii Ilay kuroon waryaha ahaa jiri. Waa wada soconnay. Muuse Suudi wuxuu u baahnaa isagoo Wacbuudhana in magaalada Muqdisho Habargeerta degan, weliba cayrka, Ay casuumaan si challenge oo ula galo Cali Mahdi. Horta nimanka magaalada maanta sheeganaya waa kuwa, laakiin dadka cayrka waxaan fahamsiin waayey, Muuse Suudiyaa raba inaa casuuntaan oo muxuu rabaa? Waa Wacbuudhan oo muxuu rabaa? Macnaha wuxuu ka xanaaqsay Xuseen Ciidiidii Cali Mahdi oo saaxiib ahoo wuxuu taagan yahay xuquuqdeeda saan u helo. Waa waaguu dhihi jiray Khayaran walaxaa la siiyey, Muusena waxba lama siin, cidda ma ogola, waaguu dhihi jiray waay. Wuxuu sumcad iyo karaamo ku helayaa in qolo cayro ay casuunto. Wallaahi bilaahi tollahi waxaa sheegay waa runtay, wallaahi bilaahi tollahi waxaa sheegay waa runtay. Laakiin Jaalle Cayr waxaan fahamsiin waayey, war naga tag, surugaa ku raacay ma rabne. War ilma adeerayaalo, ninkaas odagaa waana soo ballamiyey, aan casuunno, aan u yeerno, haddii Ilaahay kurinayo magaalada meel ka mid a aan geyno, si uu u yidhaahdo Cali Mahdiyow anugu Habargidir waa haystaa. Horta ciddii noocaas aheed iyo Caligeedii ilaa 15 kilomitr ha la laayo, iyo kuwii ciidda cantoobsan jiray iyo kuwii Talyaaniga Amxaarada la socday, saaka waxay taagan yihiin adilada dadka liita ee magaalada Muqdisho jooga ee tacbaanka ay everyday leeyihiin. Duduble waa daliil, waa dad yaryar oo macno lahayn. Habargidir waa kasii hooseysaa, annaka meel kasta naloo magacaabo waa ka aamusannahay. Kuwii macnaha lahaa ee siyaasadda ka shaqaynayay ma ka jawaabayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa soo diray Yaxya Camir oo soo diray horan ugu soo Yaxya Camir. Xasan wuxuu nagu yidhi ciyaa loo ciidamiyaa ciye hadla. Sidaa awgeed walaalayaal, Habargidir daliil maaha, adilo maaha, dad tacbaana maaha, min hal adal maaha, kuwa liita maaha oo u sheegay Cabdullahi ibn Salool oo kale. Abgaal xilkii waa haystaan oo saakin lama dhahay xilay goobayaan. Maxaa la isku haystaa marka? Waxaa la isku haystaa canshuurtaada. Waxa la isku haysto Habargidir isfahme waxa waaye lacagtaada keen, maxkamadda aan kugu xukumay lacagtaada keen, guriga aan kaa gata barlabaad haddana aan 10 canshuur kaa qaado ama kaamaba gadanba. Guryo waxaa jira aanba laga gadanba ayaka oo dowladdii Siyaad Barre inta ixaaratay ama dowladdii ka horreysay inta xaaratay dad kale iibsadeen, ama dowladdii damanyaala ah oo Talyaaniga laga qaatay xilliga uu joogay. Sidaa awgeed walaalayaal, karaamadii iyo sumcaddii ay u dhinteen boqolaal kun oo Habargedira maanta waxaa u xiran gabdha Habargedira, hooyooyinka beri kuwii ugu qiimaha badnaa. Waxaa public taagan oo haddii Ilaahay kuroon wada soo af ballaaran kuwii haddii Ilaahay kuroon yahay dowladda lacagtu siinaysa u shaqaynayay. Waxaa gobolka Banaadir jooga bay bay gobollada dhexe aada kuwii lahaa. Waxaa discriminationka iyo hate-ka abuuraya odayaalkii iyo cuqaashii iyo madaxdii Abgaal. Waxaa ka aamusan dhaqankoodii iyo madaxweynahoodii. Maalin kasta waxaa leeyahay dhalinyarada see u toosanaa. War dhalinyaradu dabma wado, war odayaalka fitnada wada, war Geedishadona waa 91-ka ninkii ciidda cantoobsaday, war waxba kama faa'idin, war haddana waxba kama faa'iidayo. Walaalayaal, aan ku xisaabtanno deegaanadanada. Walaalayaal, waxaan samaynayaa calan la yidhaahdo calanka koonfurta Muqdisho, calankaas oo maalin yeelan doona la xuso. U diyaar garow inaad calankaas koofi iyo shaati ka tolatid. U diyaar garow in fiiri magaalada London yaa iska lahaa? Ingiriis, British nima la yidhaha iska lahaa, Britian. Maanta yaa iska leh? Yaa degan? Yaa xukuma maanta? Yaa xukumo degan maanta? Sidee Soomaalida Minnesota degan deegaanka ay degan tahay uga soo baxdaa, madax uga noqotaa? Mahan anigaa minishiibiye ka naqaa, mahan anaa. Cunsurinimada iyo munaafiqnimada iyo dulmiga dadka Habargidir iyo Duduble magaalada Muqdisho ka haysta wax in laga qabtay u baahan tahay, in loo istaagay u baahan tahay, dad wax gartay u baahan tahay. Wax kalena waxaas kuguma samayn, waa dowladnimada. Telefishinka waxaa ku fadhiya Caligeedi, maskaxdiisa waa maskax xayawaan, waa maskax veterinary waaye, caqliyadiisu waa caqliyad xoolo. In wax la mucaarado lama aqbali karo uu ka bilaabaa, lama aqbali karo. Caligeedi, maxaa kursiga ugu difaaci weysay Cabdullahi Yuusuf marka uu ku buriyo? Maxaa ugu difaaci weyse? Sidaa awgeed walaalayaal, dembi kastay naga galeen walaalaheen Abgaal markaan ka aamusnay, xil kastoon la goobnay markay nagu dulmiyeen, gabdhahanaga markay xireen, challenge markaysa cid kale kula jirin, subax walba markay leeyihiin lanukhrijana alacaz min hal adal, ayagoo xilkii haysta, anigaa ku taliyaya, anigaa ku canshuuraya, anigaa ku yeelaya. Walaalayaal, Wallaahi, bilaahi, tollaahi, dadka ayaan ka dhicin jirnay gabdhihii masaakiinta ahaa ee gaaradameerada watay ee ka imaan jiray meeshii la dhihi jiray Balcad ka imaan jiray ee meesha mari jiray. Wallaahi waxaan ka dhici jirnay meeshii ou deganaa Shabeel oo ku dhoweyd, haddii Ilaahay kasoo horjeeday Shaleem Gurguurte, gurigii Saliini. Markay ag marayaan kuwa faduuliyaa jiri jiray oo meeshaas deganaay oo Gurguurta deganayo Xawaadlaha, ma taaban kartaan, runtiin waaye, adinka heraa bay dhihi jireen. Gaardameeray wateen, guntuunina wadi jireen. Kuwa maalin faduuliyan oo raba inay laba gabdhood ka bashuuqsadaan, inta u tagnaan soo daaya, ma taaban kartaan. Sidaa awgeed walaalayaal, haddana kuma joogno marti maahino, muhaajiriin lasoo qaadi maahin. Revolution horey niman u deganaa dalkan wax ka soo noqday, 50 war gobolka Banaadir xukumayey, Soomaaliya dowladda ugu horreysa keenay, haddii Ilaahay kuu roo yahay, ganacsato ku ahaa, nolol ku lahaa, 1960-kii Abgaal ay shirbayn lahaayeen, Hamargidir habaarana intay abrooshunkay wataan ayaan nahay. Sidaa awgeed walaalayaal, cidna keentay ma jirto gefkan iyo dulmigan joogtada. Waxaan sidaa u leeyahay waa sida dowladnimada nolol kugu budeeyey, gabdhaha naga loo xiray, maalin kasta nolol kugu gafayo, waxa maskaxdanada moral torture loogu samaynayo. Kuwa naga iliidka sheeganayo ka mid yahay ninkii la dhihi jiray Xasan Jaamicina, la leeyahay dadka la hadal, dhalinyarada social mediaha, gabdhaha Muqdisho jooga waa inay u isticmaalaan. War hadar uga caliya, dadkii waa loo gafay. War caqligaas ma soconayo. War bircanjeelay dadku ku fadhiyaan. War nin bircanjeelo ku fadhiyo isbabinaya ka waran? Kuleel badana, alla kuleel badana. War adeer gacaliye, war adeer gacaliye, waxaa la isku haysto waa dadka dhiigooda. Waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad digniin, digniin. Waxaan ka digayaa cirbadda aidiska ah ee la doonayo in dadka Habargidir lagu laayo, ee gobolka Banaadir uu doonayo inuu ku dhufto ummadda Habargidir. War ka taxadara. Maalin kasta waa ku sheegaya, walaalow cirbadda yaan lagugu dhufanin, walaalow cirbadda yaan lagugu dhufanin, walaalow lacag qaadasho kaliya maaha, walaalow dhulka annakaa iskale. Markii waxba lagaa kari waayey, qof kastoo Habargidira cirbadaa lagugu dhufanayaa, waana HIV AIDS. Walaalow ka taxadar. War guddi samaysta, war association samaysta, war xildhibaan ma qabtaan, war waxaa sugtaan lama arko, war odoros yeesha. War walaalayaal, waa idila talinaya, cidna ha faquuqine, faquuqa diida. War discrimination lama ogola. War fiiri, nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii la socotay, aayaddaas soo degtay oo hoos uu ugu sheegay dadkiisa, Ilaahay baa bayaamiyey. Haddaysan dhibaato lahayn, oysan dembi ahayn, oysan xumaan ahayn, waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka uga soo dejiyey? Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati lanukhrijanna alacaza minha aladal. Maxaa Ilaahay u sheegay? Maxaa Ilaahay cirka uga soo dejiyey? Nabiga miyaa maqlaayey? Discriminationka iyo faquuqa Ilaahay ma ogola. Discriminationka iyo haydka iyo nacaybka iyo xasadka Islaamku ma ogola. Waa dabeecad Abgaal, daris Abgaal baale. Gabaygu badeel kuma socon, gabaygu jiin kuma socon, jariidka kaa dhiwanaya jaahil dudublaale kuma socon, gabaygu kuma socon, hadal dalafiye darafyo cayr baale deel kuma socon. Waa la sameeyey. Gabaygu hadduu socday, wuxuu ku socday ha uu ku socday gorgorsamada haadaya wuxuu loo daale, deelba kuma socon. Sayid Maxamed iyo Abgaal xaggee isku arkaayeen? War Sayid Maxamed hooyaday waxay yidhaha Khadiija Cabdullaahi Yuusuf Cumar Orey. Cumar Orey ilmihiisii 26 wiil, 14 ka midow dilay, geelayna waa ka dhacay. Nin geela dhacow ahaa Sayid Maxamed. Abgaalna soomaba gaarinba, manaba aqoonba darisnimada. Darisku waa baxay, gabdhaha waa kufsataan, safarku inkama nabad galo. Ninkii guri kaa gata ama boos kaa gata oo aad lacagta ka qaadatid, waa ku qabsataa haddaa awoodid. Brofesorkaagaa ku yidhi ka gado kuna qabso. Maalin kasta hadal deelqaafaa ku hadlaysaa, cadow iskama dhicisid, dagaal waxba kuma qaadid, hadalxumo ma dhaaftid. Ninku wanaajiyo waa xumaysaa, ninka ku dilo waa dhunkataa, ninka ku dharbaxo waa dhunkataa. Maxaa lagugu sheega male? Waa maxay daris? Xigmad kuma hadashaan, waa dhahdaan. War walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho, war tadambaa daran, war dulmigan waa xad dhaafay. See uga bixi karnaa marka? Xasan Sheekh Maxamuud waa raalli ayuu ka yahay waxa Abgaal samaynayaan. Maxaa yeele dhowr gabdhooda Habargidira ma xireen, asagaa lacag siiya.
Waa qaaqlayaalkiisa gobolka Banaadir ay joogaan. Ciid cantoobsigan waa shaqadooda. Cidaan Habargidiran uma jeedaan. 60kii ciiday cantoobsanayeen. Hamargeedeer habaarana intay habrooshu annaka bisayna haystaan. Weligaa ma maqasheen haddii Abgaal awood leeyahay, "Rashiidka qaad, rasiiq u dhiib, intaa kale marootiya" ma dhihi lahaayeen? Minaan laa toogan toosime ma dhihi lahaayeen? Xalane iyo bootika iyo jidmarixaan iyo warshada baastada iyo warshada caanaha ma loo bixi lahaa? Kuliyadda Jaalisiyaad iyo Jaalisiyaad ma loo bixi lahaa? War akhlaaq xumo waay waxaanu. War waxaanu waa gaf. War waxaanu waa xaddhaaf. War wax kalaa loo jeedaa. War dharkanagaa laysku haystaa. War wax kalay iibinayaan. War waa akhlaaq xumo. War walaalayaalow, hadday xil rabaan waa la siiyey, xoole hadday rabaan ayaga ka haysta. Degmooyinkii dhammaan waa qaateen, degmooyinkii waa naga qaadeen, sumcaddii waa naga qaadeen, xurumaadkii waa naga xireen, dadka naga waa dileen. Fiiri, wiil cayra oo ree ayaanlaa oo bannaanka taagnaa ayay intuu gudaha galeen, mid shiiqaala wuxuu soo dilay Daahir Dhagool. Qori boobaa nin haysta oo bannaanka taagan ayaa lagu tolay. Wiilka kale oo cayro ree ayaanle qoryooliyaa lagu dilay. Diyo male.